Jabhadda Tigreega ee TPLF oo ka hadashay fulinta heshiiskii xabajoojinta ahaa ee ay dhowaan la saxiixdeen dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inaanay hubka dhigi doonin inta ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaaradu ay ka baxayaan deegaanka Tigreyga. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay xadgudubyo dagaal ka geysteen gobolka Tigrey intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana ay habboon tahay in lala xisaabtamo Eritrea. Hore dowladda Eritrea ayaa loogu eedeeyey inay ciidamadeedu gudaha u galeen Itoobiya iyagoo gacansiinayay ciidamada Itoobiyaanka ah ee dagaalka kula jiray TPLF, balse Eritrea ayaan ka hadlin eedeymaha loo soo jeediyey. Sidoo kale ciidamada gobolka Amxaarada ayaa iyaguna la rumaysan yahay inay ka barbar dagaalamayeen kuwa federaalka Itoobiya ayna gudaha u galeen gobolka Tigrey. Go'aankan cusub ee ay ku dhawaaqday kooxda TPLF ayaa ku soo beegmaya xilli ay dhowaan kala saxiixdeen labada dhinac heshiis lagu soo afjarayo colaadda taagan, islamarkaana la sugayay in la fuliyo qodobadii lagu heshiiyey ee u dhexeeyey labada dhinac. TPLF iyo Eritrea ayaa muddooyin badan waxa u dhexeeyey colaad aada u dheerayd, siiba xilligii ay TPLF majaraha u haysay hoggaanka dalka Itoobiya, wakhtiga oo dagaalkii ugu dheeraa labada dhinac uu ku dhex maray dhinaca xuduudka ee Itoobiya iyo Eritrea. Intii uu isbeddelku ka dhacay Itoobiya, Abiy Axmed ayaa heshiis la galay dowladda Eritrea. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dagaal uu ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda Itoobiya oo gacan ka helaysay ciidamada Eritrea oo markii horeba colaad adagi ka dhexaysay TPLF. Shaafici Shaaciye, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.